Fartuun Balbalaarka oo caawa soo xilqaantay iyadii saygeeda. Waa caawa xafladooda musharaxii bulshada, maadaama codsigii bulshada uu yahay. Balbalaarka, soo dhowo.
Dhammaantiin waan ii salaamay inta kasoo qayb gashay xafladda musharaxa madaxweynaha Mustafe Dhuxulow. Waa nin aad u fiican ee maanta aan dhihi karno madaxweynenimo oo u sharaxan. Waa ninka keli ee aniga aan dooran karno, waa ninka keli ee dooran karaan shacabka. Anigoo ah Xildhibaan Fartuun Cumar Cali Fartuun Balbalaarka, dhammaanteen waxaan u taaganahay musharaxa madaxweynaha inaan u codeyno. Halkan maanta muu amaanin dhedheer, waxaan u ammaanay xaqiiqda. Aada u mahadsantihiin, madaxweynahana waa u mahad celinaya.
Runtii waa caawa waa habeen ka mid ah habeenadii ugu farxad badnaa haddaan nahay dhalinyarada arrimaha bulshada ka shaqeysa. Waxaa musharaxnimadiisa ku dhawaaqaya musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Sacabkiisa dhaweynta balanteen waxaa waaye codsiga bulshada, talo iyo tanaasul. Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, waxaan ku leenahay guul, waxaan ku leenahay guul. Bulshada qofka markuu ka imaado waa guushaan oo kale leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynaa inaad guulaysato. Waxaa meeshaan taagan dhammaan dadkii bulshadii aad ka timid ayaa meeshan xafladan caawa ku dhigtay. Waxaan kusoo dhaweynayaa musicianka weyn ee Soomaaliyeed, alustaad Mustafa Karama. Mustafa Karama, shacabka iyo soo dhaweynta. Waxaanu live ka nahay YouTube-ka weyn Barbaris Studio, pageka Durdur Media Group, pageka Matana Media Production, Fartuun Balbalaarka Official iyo dhammaan YouTube badan oo halkan nala jooga. Waa xafladii ugu cajiibsaneed uguna xiisaha badneed. Waxaa hadda minute-na daawanaysa, one minute waxaana daawanaysa 10,000 oo qof. Marka waxaan kusoo dhawanayaa musiciankeena si uu aragtidiisa uga dhaho musharaxnimada aabihii bulshada.
Inta meesha isugu timid horta waa idin salaama dhammaantiin. Marka xigta, wixii heese waxaa waaye wiilasheena iyo gabdhehena noo qaabilsan, wixii hadalna aniga. Marka waxaa waaye samigeyga horta Mustafa waxaa waaye nin waayo arag ah, wax badan magaalada soo joogay, wax badan arkay. Mar walbana wallahi asxaabta waa ku dhihi jiray, qofkii macnaha madaxweyne iyo waxaa wax siyaasad wax ku saabsan, qofka dhibaatada waddanka arkay ee ku habboon tahay, qof macnaha inay diaspora iyo waxaa safaaraha sameeyo. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, garabkaagaan ahay, waxaa noogu baahantay diyaar, wixii guubaabo dhiirgelin dhammaan shacabka bulshada diyaaray ku yihiin, garabkaaga yihiin, hor u soco, kii guuleysta lagaa dhigo. Marka waa iyagu isla marka aniga waxa waaye behind the scene ahay, mafahanteen, kaamirada gadaasheeda ahay mar walbo. Wixii heese eena asxaabta u dhaafa. Waana mahadsantiin, waa idin wada salaama dhammaantiin.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, alustaad Mustafa Karama. Runtii waxaa waaya fanaaniin fara badan ayaa halkan jooga oo caawa maadaama haweenkii bulshada ay tahay, bulshadana ay isxilqaantay musharaxii bulshada Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Runtii wax badan aan ku xasuusanaa haddaan annaga nahay dhalinyarada bulshada ka shaqeysa. Waxaan ku xasuusanaa caawinta dadka masaakiinta ah, anagoo kala qaadaynin qof hebel iyo caruur hebel iyo qof hebel, anagoo kala dhigaynin. Marka wax badan isagaa kasii hadli doona, laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanada Muri Xidigta oo ah fanaanada ugu codka macaan magaalada Muqdisho. Runtii caawa bandhigeeda gaarka ah xafladan ay kaga qayb qaadanaysaa. Dadka jooga xafladda waxaa ka mid ah Fartuun Balbalaarka, Cusmaan Diamond, Ismaaciil Xaaji Cabdalla, dad badan ayaa meeshan joogo. Marka Fartuun Balbalaarkan kusoo dhaweynaya inta heesta laga gaaray. Fartuun Balbalaarka, soo dhawow. Maasha Allah, Muna Xidigta, fanaanadii codka macaaneed, Muna Xidigta, Muna Xidigta. Xidigta iskama dhihin, qofka talentigiisa meesha gaarsiiya. Magaca iyo talentiga waa isla socdaan.
Ayaa Wadani iyo fanaanadeena weyn ee reer Muqdisho Xamdi Bilan ayaa geesaha ee ka fadhiya musharax madaxweynaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Sidoo kale waxaa jooga Fartuun Balbalaarka saygeeda Cusmaan Diamond. Marka heesta aan kusoo dhaweynaa Muna Xidigta iyo heesteeda.